Waxaan idin wadaa sheeko kaale iska araga. Marka idinkuna waxaad samaysaan sheerta iyo like, wax walbadaysiin bala dhaca. Waxaan ahayn aniga iyo shan caruura oo kale, hooyada iyo aabahay. Aabahay wuxuu ku dhintay dagaalkii, wuxuu ku dhintay sokeeye. Waxaa noqonay agoon. Agoon markaa noqonay, hooyadii baa nala daala dhacaysay, oo hooyadii waxay ahayd muqmadley, muqmad bay ku iibin jirtay suuqa. Hooyadii maalina muqmadda waa laga iibsadaa, maalina lagama iibsado. Alxamdulilah, canjeerada yadaa muqmadaasaan iska cunaayo. Dadkanay duruufi haysaabana lama yidhaahdaba, wax naga maqanba ma jiro. Quruxda yar, qof kasta oo lacag haysto taajira, annagaa ka qurux badan aniga walaaladay. Waxa dhacday, hooyadii guur way diiday. Adeeradeen waxay ku dhahdeen, haddaanaan ku dumaalaynin oo aad dumaasha aad diiday, waxba kuuma hayna, biila kuuma hayna, dabar umuurag, yacni noloshaada adigu dabare bay ku yidhahdeen hooyo. Hooyo waxay tidhi, alxamdulilah, ilaahay baa ila korinay, wuxuu afkana ilaahay baa jeexayo, wax la geliye la waayi maayo.
Farxiyo Basre waxay tiri nambarka Canada lama qabanayo. Wax qoraal u qor walaalo, waa la qabanayaa. Qoraal u qor Farxiya, deg deg baa lagaga qabanayaa. Hani forever ka qabo lagugu dhufay. Ku soco.
Waxa dhacday, hooyadii waxay ahayd hooyo maasha Allah tabaarakallah aad u adag, laakiin hal dhib baa jiray. Annaga iskuulna lama geynin, iskuul ma nala geyn, because hooyo anay annaga waxna quraan naga bixiso. Waddankeennii meel kasta waa lacag. Adduunka bilaash ma jiro, iskuulku waa lacag, odayga kuu dhigaya madrasada waa lacag, gurigaan deganahay kiradu waa lacag. Hooyadii waxaasoo dhan ma awoodo. Jiingad baan deganayn bacweyne ah. Hooyadii ma awoodo inay iskuul naga bixiso. Bilaash waxaan iskaga deg guriga baan iska joognay. Far Soomaaliga markaa aan barano, dhulkan ku qorqornaa ABCD da Soomaaliga oo waxba ma aqaan naqaan, laakiin qur-aankaan baranay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haya.
Sidiisaan isaga ahayn guriga nagu dhegan, adduunyadu ma sinna. Anagu waxaan deganahay guri sandaqada, oo waxaan ku idhi sandaqada xataa bilifoon male. Waxaan ku idhi dee habeenkii xataa dabayshu markay wii wii tiri, adduunka isla shanqarayaan iska degan, laakiin waan iskala qabsanay oo dhaguhu way la qabsadeen, jiiq jiiqdii waxaan dhaguhu way iskala qabsadeen. Waxaa nagu dhegan reero taajiriin ah, waxaa nagu dhegan halkan dabaqaan is ogeyn isasaara, halkan guryo bacweynaha. Annagunba duruufaysan, hal qofoona salaamaa ama hal qof way jiraan reerkan soo eega ma jiro. Reer baa jiray sidaa nooga sii jeeday oo rabadaanta noo yimaado, fitriga na siiyo, fitriga rabadaanta.
Haya.
Waxaa jira oo kaleeto reer ay hooyaday maaragtay muqmadeeda ka heloodha, muqmada geela hooye marka laacibad ku haydo balaayo ku qabtay, markaasay ka iibsan jireen muqmada. Hooyadayna ma ahayn dadka sheekada badan ee jaarka isku dardara. Suuqay ka imanaysaa dee iyadoo maantana bacadkaa joogto, dallada yar kuhood cadaad hoos fadhida, dabeyshaa fadhida, dee haddana intay wareegto dumar sheeko kama gaadhee. Markay timaadana caw yar iyo barkin baan u dhigaa sandaqada horteeda, iskaba seexatayba.
Haya.
Waxa dhacday, ninkii dhulkan aan deganahay lahaa baa yimid. Wuxuu yidhi, muddaa deganaydeen, 15 sana baa deganayd, walaalay macaanay, caruurtaada iyo adigu isdabara, maxaan ku dhahaa, kirana idinkama rabo, guriganaan dhisanayaa, 3 bilood baad haysta, isdabara.
Haya.
Islaantii, maxaan ku dhahaa, hooye isku fiican muqmada ka iibsan jirta, waxay nagu tiri jidka anoo socday aragta, habar seeta, waan fiicanahan ku dhaha habar, anaa marka carruurta ugu weyn, habar seetiina waan fiican, habar yar beryahan idin inaan idin imaadaan doonayay, habar yare waxaan rabaa guriga qof ii hagaajiyaan rabaa, gabadhaan dhalay baa ii imanaysa, gurigaan rabay ina daahiyada laiga bedel ii hagaajiyo. Islaanta ama marka waxaana dadka sheekada badan oo CD baan laqay anoo yar. Islaantii anoo daahiyadii la bedelayo, gurigii la hagaajinayaan, qadara xaalka iyagii xaafadii wixii ka dhacayba dhag ku siiyey.
Haya, waa af dheerayd.
Waan af dheeraayo, afka 2 mitir iyo bari ahaa. Waxa wixii dhan baan sheegay. Waxaan ku yidhi, habarrey, guriga waana laga saarayaa, saa iyo saas weeyaan, hooyadeyna waa miskiin, waxa ma haysano, xag ree abtina cidna waxba nooma tarto, qof markuu duruuf leeyahay cidna ma rabto. Haddii xagga aabana dee hooyo dumaashii bay diidayo nala wadana. Marka habar meel aadna ma naqaano, xataa guriga hadaa aragto qof jiingad kareenaya ama aqal Soomaali, dee maya, maxaan ku dhahay, guri anigu waxaa jiro dhul allay oo bannaan oo aan cidba tegin baa jiro, gabdhaha guriga si kale maqan yihiin, dee dhulkan ma dhisan kartaan? Saan kuri hooyaday ma dhisan karto. Say tiri, haddaba anaa idiin dhisaye, maxaan ku dhahay, hooyo miyay ogolaan? Saan kuri hooyo anu iyo inaan ku warramay kaa dareemin, noo yara imow oo iska warwarayso oo la sheekayso. Hooyaday baa waan nabad qabnaa, waan caafimaad qabnaa, balaayo ma qabno. Islaanta waxay uga bixi weydaba hooyo, alxamdulilah annagoo caafimaad qabnaa haddaan soo kacnay, alxamdulilah carruurtu way caafimaad qabaan, hadda qur-aan ka yimaadeen, waxba ma qabna, nimco allaan ku jirna, walaal Allaha ku barakeeya, ii warna aduu. Islaantay waraysi u kacday. Islaantii waxay waxba de intaan soo booday baan idhi, waxbaan fiicanahay doon baad gurtaaye, guriga waa lagaa saarayaaye.
Haya.
Gabadha waxaaba laga yaabaa inay xataa gurigeeda qol naga siisay, haddama banaankaan seexanaynaa. Bahal kab ah, kab halkan taaleynta igu soo tuurtay iyo labada garab dhabar dhexdooda igaga dhuftay, web ay tiri, naa dhaaf.
Balaaya sida xun usoo kortay naanu kuma dhalin ama la ii kaa bedelay. Maxay tahay afdheerada islaama sheekaysanaya, maxaa kusoo dhexgeliyey? Bax oo orodoo shaqadaada qabso.
Haye.
Walaale, waxay sheegaysa ma runbaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxay sheegaysa ma runbaa? Haa walaale, laakiin waxaan adduunka u nacbay inaan bini aadan baryo. Waxaan jeclahay xataa anoo baahiyeysan Ilaahay hortiisa inaan ku dhinto. Intaan qof bini aadan ah aan gacanta hoos dhigan lahaa, waxaa ii dhaanta aniga ilmahayagu halka inaan ku dhimin, dhulku nala go'o. Laakiin gabadha afka dheer baan dhalay oo walaalay. Saasaa jirta. Ninka gurigiisa wuu dhisanaya dee muddo dhowr iyo toban sana wuu noo daayay, alxamdulilah. Laakiin waxaa dhibaatada ay haysataa intaas. Anigu dee xaggana kama dhisnin, laakiin xagga Ilaahay baan ka dhisanahayo. Meella ima xanuunto, lixdeeda lixaad baan qabaa, carruurtayda waa u shaqaystaa, carruurtayduna dadka dariska lasoo dadagaalay afka dheer ma aha. Dee tanun baa igu yar af dheer oo laakiin iyadana waa yaraanta eh. Iminka ayaa hormoonkeedu isbedelay oo qaan gaadhay oo saasay u afdheerta. Waa raalli ka haw. Say tiri, may walaal dhegeyso, adba waad i caawin lahayd maanta haddaad waxayso. Dhul bannaan baa jira oo aanan dhisanin oo aanan waxba ii oolin, laakiin anu aan kuu dhiso, markaan anu kuu dhiso iska degtay tahay. Haddaad kirada iga qaadaysuun baan degayaa, laakiin intaad dhisto guri ma aragtay, degi maayo anigu bilaasha. Laakiin waan shaqaystaa, waan iska bixin karaa lacagta kirada haddaad igu caawiso dhulkii iyo dhismihii.
Haye.
Islaantii waa ku tiri, waa yahay, waan dhisayaa. Marka wuxuu ku yaalaa gurigu sidii meeshii oo kale maa, xaafado masaakiinuu ku yaalayo, isla duruuf aan duruuf fahmayno oo guryo yaryar oo jiingada iyo meelu u dhadhow yahay oo xaafado boorboor badanoo reeraha yagaasaan isfahmayna, taajiriintii kasoo
Dee qolaba qof kastaaba qofkiisu la saaxiibaa. Hadda gabadh shaqaysata gabadh aan shaqaysano xayraamada lama saaxiibayso. Qof kastaaba qofkiisu la saaxiibaa, soo ma ogid? Haddaad xayraamintiina xaafadaha xayraaminta degaysaa, haddaad lacag leedayna hadda hablo badan waxaa jira Maraykanka free, hablaha Minnesota jooga hilibka ka shaqeeya. Hablaha hilibka ka shaqeeya waa saaxiibo, hablaha xafiisyada ka shaqeeyana waa saaxiibo. Inaan xafiis ka shaqeysa mid hilib ka shaqeysa lama socoto, soo ma ogidin? Maalin dhowda hadda Maraykan riye ku tegay baan arkay mogta. Ku soco.
Waxaa dhacday islaanta guriga bay soo dhistay. Waxay dhistay horta gurigii sare. Islaanta midba iyadana inkastoo alxamdulilah tahay may u hayn dee lacag because guriga ay geed ku wareejiso. Laakiin gurigii korena jiingad bay ku wareejisay. Albaabka maca jiingada korna waxay gudaha ka dhistay laba qol oo bilifoonna hoos kale, jiko iyo masqul. Wixiiba hal bil bay ku qaadatay, lacag bay gelisay. Hooyadeena mushaharkiiba bishiiba iska bixisay kiradii.
Haye.
Guri aan nala arkaynba dee banaanka wax ka socda oo alxamdulilah noo qariya ceebtayda baan iska helay. Islaantii waxay i tiri, habaryaray dhegeysa, aqliley baa tahay, waan kaa helay anugu. Duhurkii markaad ka timaado qur-aanka isoo mar, weelka iga maydh, guriga ii xaaq, waxaan ku dhahdaayey walaaladaana jeediyo nacnac u iibiyo, kasoo carar, 2 saac ila joog, lacagta ma aragtay bishiina waan ku siinayaa, mushahar baan ku siinaya.
Haye.
2 cisho markaan islaanta shaqada u bilaabay, waxay tiri hooyaday, walaashay baa ku tiri, hooye maalin kasta markayna keento guriga way baxdaa. Hooyaday intay qabatay tiri, hooyo, anigu ilmaan dhalay inaan dila ma jecli ama aan maaragtay aan si xun ula hadlo. Rafaad baan idinku soo koriyey because iskuul ba idinma geynin. Hooyo, anigu ma rabo inaan hadal xun ku idhaa maskaxda kaa dilo, ilmaha maskaxda laga koriyaa. Inaan ku dilana mar hooyo xaggee ka taa, runta ii sheeg. Waa iska oy. Waxaan ku idhi, hooyo, inaan ku caawiyaan rabaa. Islaantii ma garanaysaa hooyo waxay igu tiri, ii yar ima maalintii i caawi, ana lacag baan ku siinayaa. Hooyadaa waan arkay, waa islaan kartila, kuma ogolaanaysa, iyo ima bay i tiri. Hooyo, islaantaasaan u tagaa, waxayna igu tiri bishii intaasaan ku siinayaa. Say tiri, haye hooyo, hadaad i caawinayso ood bagarato inaad i caawiso, khayr Allaha ku siiyo hooyo, waadna mahadsan tahay. Islaantii anoo kalsooni isku qaban baqayn baa u tagaa, waa usoo qabtaa, waa u shaqeeyaa. Cabdiqaadir oo islaanta kaale iska arag. Walaaladii waxaan ku heshiiyey inaan iskuul geeyey, afartii kale aan ka bixiyo lacagta iskuulka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Islaanta un baan u tagaa.
Haye.
Islaanta u tagaa, islaanta islaan kalaa jirta oo ay saaxiibo yihiin, adeeg bay ii dirataa, wax yar bay ii dhiibtaa, $5, $10, waxubay i siisaa. Ciyaalkeygii, labiskii, adduunkeygii oo dhan wax naga maqan ma jiro. Nimcadii nolosha iskuulka ay hagaagtay. Cabdiqaadir, islaanta wiil ay dhashay baa yimid.
Haye.
Way uga sheekaysa, waxay ku tiri, hooyo, gabadhan reer iyo iska duruufaysan oo halkana weeye reer quraca. Marka islaantuna maxaan ku dhahay, waa reer qansax, iyaduna reer quraca weeyaan. Aabahoodna yoo yarar buu dhintay, hooyadood baa fariida u karsa muqmadan aan kuusa diri jireed ka heli jirta islaanta samaysa. Islaan muqmad balaayo ku qabtaa dhashay oo fariid ah. Gabadhuna waatana hadda qur-aankay barataa.
Muqmadu waa oodkac, oodkac bay ka wadaa. Haa, oodkac intaan fahmayn Soomaali Maxamed intaan fahmayn, ku soco.
Cabdiqaadir oo wiilka wuxuu yidhi, hooyo, $100 baan siinayaa bishii, Oo aniga ajir ha ii ahaato bil walba, xataa haddaan anigu bixin waayo, hooyo xaaskayga usoo diraysa haddaan bilaa shaqo noqdo, $100-kaa ballan bay iga tahay bil walba. Islaanta hooyaday buu u tagay, wuxuu kuri: "Hooyo, muqmada markaan u baahda iisoo dhiib, bil walbana 100 baan kuusoo diraya."
Haye.
Wiilkii 100 buu noo ballan qaaday. Xaafadaydu waa iska fiicnaatay boqolkayaga. Islaanta waxay isiiso noloshayadii. Anigu waxaan bilaabay, islaantu marka islaan reer magaala ahayd, dowladda Soomaaliya wax soo baratay bay ahaydoo, waxay soo igu tiri buug yar bay iisoo iibisiyey, qalin, waxay ii bilowday xuruufta.
Haye.
Xaa, xii, xuu, jaa, jii, juudaasaa la ii baraayo, marba xaraf baa halka la iigu qoraa, markaasaan sii xafidaa maalin walba intii.
Adkaata, wax kalena moodayba qayladaas. Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa dhacday islaanta gabadhay dhashay oo jaamacad ka dhiganaysa Malaysia timid, oo shidan oo afarta hool iyo haambiriiga guban oo timaha qaybi u cas tahay.
Haye.
Aniga timahayga xataa abidka inaan maydho mooye oon daba mooye, weligay iyo Allahay timahayga xataa qaybi kama faydna. Waxaan iri gabadhii oo timaha qaybi ka faydan tahay oo sanka u duran yahayoo si yaroo xataa socod waaliya, islaantii baan jugsiiyey. Waa islaanta deeba saaxiib baa noqono, muddaan la joogaa 3 sana. "Hooyo," baan idhaa. Say tiri: "Hee hooyo." "Hooyo, gabadh maadaa tan dhalay?" Say tiri: "Haa." "Hooyo, mamayna muslin ahayn?" baan idhi. Say tiri: "Maxaa dhacay hooyo?" Saan idhi, soo kala yidhi: "In Allaha maca jalaabiib." Maxaa hooye gabadha madaxay qaawan tahayo talabaad masacba maxaa sanka u duleeliyey? Ruux islaama mayna ahayn. Say tiri: "Waa reer magaal, waa gabadh reer magaalahe, afaarayda isku gelin hooyo, korka gooso."
Haye, thank you team YouTube, saa salaanta iskaga qaadaysaan guys. Faadumo Siciid, soo dhow, ku soco.
Reer magaalka waxaan moodaa anigu marka muqbaarad reer magaalka wax dhintaan u haystaa.
Haye.
Waxaa dhacday islaantii, waxaa dhacday qosolka adduunka. Islaantii saaxiib baan nahay, waan la sheekaystaa. Gabadhii waxay igu tiri, waa i dirdirsataa, 2 cisho i diratay. Casarka waxay ii dirataa faanto. Dukaanka waxaad ku tiraa faantada talaagada ku jirta ta kor saaran yo iisoo dhiibayaa, faantada talaagada ku jirta iisoo dhiibo. Waxay ii dirsataa macmacaan hebel, waxay ii dirsataa meelaha xalwada, hariisad bay ii dirataa, mar xalwad, mar hariisad, mar waxay ii dirsanaysaa maqaaxi hebel. Ma cunaysaba cuntada guriga, fadiirad ii keen, kan ii keen, hilib istaag ah. Waxaan ku anu maqaaxyaha ma garanay sida wax looga soo iibiyo. Gabadhii waxay igu tiri maalintii dambe: "Dhegayso, waa iska yar qurux badan tahaye, badna qaalib yaroo gacanta ku wata, badnafa waa karan yar wejiga la marsado, ma iska yar marsatid kan, waad dhalaali lahayd oo wax yaroo qurux badan baad tahay, jirkaaga qurux badan, bal inta iisoo tuurta iska marso." Markaasaana idhi: "Ma jirkaa lagu bedelaa, ma iscadaynhaa?" Aa, Ilaahay kalarku ii abuuray iska bedeli maayo. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay ima qurxina, waan isqurxinaya, soo dembi ma gelayo.
Horta waxaan weydiiyey su'aal.
Waxay tiri, saad mooday maaha.
Su'aal baan idin weydiiyey, hablayo, maxaa isku qurxisaan? Sabab ilaa raggu waa isma qurxiyaan, annagu saliidun baa marsanaa ama green baa saas ku dhahnaa. Maxaa isku qurxisaan? Waay quruxda u jeceshiin inaadna soo jiidataan, soo maaha? Waxa gariimka loo marsanayaa waa rag, waa rag, waxa fiidka loo roorayaa waa rag, waa rag, waxa timaha loo fidhanayaa waa rag. Adkaata, ku soco.
Reeraha burburi waa rag, waa rag, waxa dumarkii wada kala rafacay waa rag, waa rag, waxaana baabi'iyey waa rag. Waxay tiri: "Marso."
Waa been. Haye.
Waxaan ku idhi marsay, waxaan ku idhi: "Marsan maayo walaalo, waxaan jirkaygu bedelayaayo kano." Way qalqaaliso, waxay tiri: "Naa noloshanaad ka baxaysaayo, hooyadabaad caawinaysaayo, cirkaad gelaysaayo, noloshii baad kala kacaysaa ee dhegeyso." Naa waxaan marsay tiri, reer baadiye yahayn, iskala kici. Waan fikiray, gurigaan tegay, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan diiday.
Haye.
Dhar bay isiisay, dhar qurqurux badana iyadoo leedahay isiisay. Hooyada u tag, waxaan kuli: "Hooye, islaanta gabadhay dhasho jaamacad Malaysia ka timid ba hooye, meel Malaysia la yidhaha garan maayo, Maraykankaa talow ayay hooye, maxaan ku dhaha, meelaha qurbahay ka timidoo dhar bay isiisay." Say tiri: "U celi, u celi dharka, dadka lalama xidha, u celi," bay tiri hooye.
Haye.
Dharkii baa u celi. Waxay tiri: "Naaheedha, hooyada ha u sheegin markaad iisoo socotay iyo soo gasho, markaad guriga imanaysa iyo soo gasho, oo intaad guriga meel ka geliso soo yara labiso." Oo adu gabadhii waxay wadaba dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaane, badda ii gelisay.
Haye.
Badnafaada qofku markuu dawada ku iscadaynta ku cusub yahay wuxuu noqdaa nooc kale. Gacmihii baan i yarmariyey nooc kale, alla kuwad wejigii marig nooc kale, aniga qurux badan labiso. Sunniyaasha ii hagaajisay, xabad xabadii dhaadheereed bay iga jartay, sunniyaasha ii sintay, koofeer bay gashay, sunniyaasha midoobaysa la iisoo mariyay nooc kale. Socodka bedel bay tiri, guriga igu tababaraysay. Labada cidhbood bay ukun iigu xidhay, waxay ku tiri: "Ukuntaas dhulka gaadhinayo jabin."
Adkaata.
Faraha ku soco.
Haye, adkaata wallah. Dumarka iscadeeya dameer farow way ekaadaan.
Intan way caddahay, intan hoose ka madowdahay, waa dameer farow. Adkaatay hays caddayn, haddii kale dameer farow waad noqonaysaa. Ku soco.
Waxay igu tiri ukuntaasi ma jabi karta, yaa tartiib faraha hore ku soco. Socodku waa inaad barataa sidaa miskaha kala bixi talabaad miskaha, labada miskood waa la kala fogeeyaa, sidaa u soco, dhac dhac. Socodkii bay i bartay, saa u soco, saa iska siiyo, kanoo kanoo. Gabadhi maanta dambe sawir bay iga qaaday, waxay soo gelisay Facebook, ii soo dhigtay aniga iyo saaxiibtii wax saasa. Nin baa ku yidhi gabadha i bar.
Haya.
Anu telefoon ma lihiya, anigu hooyadayba xataa telefoon ma haysato. Ani iska daaya ti i dhashay xataa telefoon male, yaa nagala soo hadlaya? Hooyaday way shaqo tagtaa, halkaasay soo fadhidaa suuqa, markay timaadaa annagay noo timaadaa, yaana soo wacayaba? Telefoon ma lihin. Guriguna antarn ee leydhna male. Faynuuska casarkii baan dambas ku sifeeyaa, maraan ku tirtiraa faynuuska saa dhala u abaan gaasi ku shubaa laba fidhaqoo gaasa. Faynuuskaygaasaan shidanay oo noo dhex yaala meesha. Markaas seexanana intaan faynuus kor u qaadnaan afufna ayaabaan iska seexanaa dig. Canjeerada intaan garaaco bow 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 baan seexanayba dig. Xataa markaa waan yaraayo, haddii xataa duuduusho canjeerada waxba igama gelin, igaga dhigta meelaha shaqayda
Haye guys, like too ilowdeen, like too ilowdeen, idinkuna shaashada ilowdeen. Guys, hal mar, one minute Shakira. Guys, hal mar dhammaantiin ba inoo sheegareeya. Hal mar inoo sheegareeya, shaashadan inoo garaaca guys. Thank you Fahima ugu hor sheegaraysay YouTube-ka. TikTok-tana ugu hor sheegareeyay. Thank you TikTok-ta ugu hor sheegareeyay. TikTok-tana waxaa ugu hor sheegareeyay Idris. Thank you Idris. Intiina sheegaranaysa guys, thank you. Inoo sheegareeya dhammaantiin hal mar shaashadan inoo garaaca guys, like-tana saara idinku. Hal mar waa ilowdeen, waa ilowdeen, waa ilowdeen. Sheekadu waa macaan tahay, waa alfa leyl waleyl. Ku soco Shakira. Thank you guys intiina sheegaranaysa. Ku soco.
Naayaha gabadhani bar waxay ku tiri, war gabadhan waa gabadh yaroo miskiinahoo, anaaba intan haddan barbarayo, anaaba intan barbarayo kule wax marse ee gabadhani wax alla waxay ogtahay male, waa miskiin reer yaroo danyar, hooyada muqmid bay iibisaa, wax alla waxay ogtahay male, annaga noo timaadaa oon jaarnahay, shaqa waxay ku leedahay waxaa male shukaansiya ka baxnaa. Wuxuu ku yidhi adigu i bar. Waxay igu tiri wiil baan ku bari. Aa baan ku hooyadeed baan u sheegay, waxaan ku hooyo waxay igu leedahay wiil baan ku bari, gabadhaada inta i caddaysay laba nooc iga dhigtay oo markaan xataa cadceedda u baxaan yar cascasaadaa wejiga. Hooyaday baan ku kala dhimanay, 10 cisho iga aamusnayd hooyaday markaan waxaan marsaday. Markii dambe islaamaa ku yidhi gabadha way weynaatay, xaafadda oo dhan way iscadeeyaan, iska daa. Maantana nin bay i baraysaa, gabadhaada hooy iga celi. Ganaayaa bay ku tiri daa, waa ila daran tahay.
Haye.
Waxay ku tiri malaha islaantii, hooyo waa nin qurbaha joogo oo gabadha wuu kaxaynayaa, irsaaqada ha ka hor istaagin hooyo, wuu kaxaynayaa, waan garanayaa anigu, u daa ninka.
Haye.
Cabdiqaadirow si kasta i yeeshay, si kasta i yeeshay, si kasta i yeeshay, way i diiwaan diiday abadan aslaxa. Markii dambe hooyadeena waxaan u arkayba inay i celcelinayso oo dee xabsi ay rabta halkan igu hayso. Gabadhan lacagtay haysta ma haysto, mobile ba dadka dhan haystaan, mobile ma haysto, waxba ma haysto. Waxay igu tirin ayaa dhegeyso, hooyada shalatol iyadugu way guursatay, nolol bay soo martay. Waxaan kuu sheegayaa, maxaan ku dhaha, waan baxsanayaa kowdha, anigu waan ka tegayaa reerkan, Nairobi baan u socdaa. Waxaa jirta magaalo la yidhaha Islii oo Nairobi xaafad ka tirsan oo kala kacsan. Maxaan ku dhaha, waan dhoofaynaa, Maraykan baan tegaynaa, diyaarad baan raacaynaa, wax kastaan helayna, nolosha inoo kala kacaysa. Ee adigu doqonnimo intaad iska dayso ma baxaysaa?
Mhm.
Ma israacanaa, yes or no?
Haye.
Nairobi hadda ka hor waxaan ka maqli jiray xaafadii taajiriintan kasoo gurnay Nairobi inay meel balaa'i tahay oo dad cadi joogaanoo laga shaqaysto balaan maqli jiray. Waxaan isiri hooyada intaad fakato markaad lacag ka dhargiso way iska kaa jeclaan doontaaye, iska tag.
Haye. Guys, inta soo qoraysa Shakira intay ka hadlaysaa, YouTube-kana waa ku jirnaa, TikTok-tana waa ku jirnaa, labadaba waad ka maqli kartaa.
Walaashay waxay ku
Reer TikTok caadi u dhaga barjoogeen. Ku soco.
Waxaan ku idhi walaasha waxaan ku dhinaya waan baxsanayaa, aqoonsigaygana waan qaatay, sida ula soco markaan tagan hooyo u sheeg. Subaxii hooyadii markay shaqadii tagtaan aniga gabadhii israacnay, gaadhi baan raacnay, xagga mooyaalaan ka wareegnay, dhulkaan marnay, wax kasta kharashka iyadaa ii qabta, ninkii baa kharash garaynaya ii wadaa, ogow yaa.
Haye.
Nairobi baan tagnay, maran sii daalay, balanbalay, lacag baana lagu dhaafiyey, adigu tagnay. Haddii kale kaas waxaa lagu odhanayaa kibanda kibanda. Tagnay Nairobi, markaanu tagnay wax xaafad bayna geysay, xaafadays yaqaanaanay sii diyaarisay. Cabdiqaadir waxay igu tiri naayaa dhegeyso, anigu nin baan la sheekaystaa, adna nin baan ku barayaa, ninkan la sheekayso, ka dhammayso, Ku shukaansan moobeelkan horta moobeel ba ii iibisay, simikaar ba ii gelisay. Gabadhani ma oga inaan anigu far Soomaaliga aayar akhriyo oon isku dardaro oo qasab igu tahayba, mutacalimad ba imood. Markay wax qorayso waxay ku qoraysaa cadiyaha dhadhar qoraalka, anna waxaan akhriyayaa magacayga 90 mar.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii bay i bartay, ninkii wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi wax kastaan kuu qabanayaa, waan ku dhoofinayaa, Maraykan baan ku geynayaa, nin lacag laanahay, shirkad baan leeyahay, nin businessmana baan ahay, Maraykan waxaan ku noolahay intaa oo sano, lacag baan haystaa, wax kastaan kuu qabanayaa. Duruuftaa ba iiga sheekaysa, hooyadaa waan ka bixinaya, hooyadaa guri baan kuugu dhisayaa, adiga nolol baan ku gelinayaa. Waxaa waa ii sheegtay inaad gabar yar tahay oo marka aad meelaha 18-ka hadda aadan gaadhin weli, waa ii sheegtay gabar yar baa tahay, wax kastaan kuu qabanaya ood jeceshahay. Wakaas waxay i geysay koonfeer bay i geysay. Timahayga waa markii koowaad oo qof kale dhaqo.
Waa kow.
Koonfeer timihii bay i geysay, dhowr kalar bay iga dhigtay timihii, waxbaa la ii geliyay, laga soo jiijiiday timihii, waxay iga dhigtay madow iyo caddaan, timihii isku jir ah, bootar baa lax badan ku kuftay la igaga dhigay, timo kalaa la igu dhex daray, meel sawirlaa baa la igeeyey, dhac timihii in baa lasoo saaray, ninkiiba hal albanoo sawira loo diray.
Haye, adigoo intana ku cadda intana ku madooday.
Waa markii koowaad xataa waxaa la ii mariyey afka faruuryaha, waxay ii marisay sida qof dhiig la galay faanto oo kale, waxbay iga buuxisay, balaaya iga dhigtay, meesha sawir la igala daalay.
Haye.
Shafka yar taag bay i tiri, dhexdana god bay i tiri, saa dhexda u god, shafka taag, dabadana kor u taag, sidii qof ma aragtay sibraha laga hayo oo kale, miskaha iskala jabi bay i tiriyo, xaggan horena sidaa u taag, dabadan yar dhexdana god bay i tiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Sawir bay way isa sawirtay, isa sawirtay, sawirtay, ninkay sawiradii u dirtay, dhag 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 dhag. Ninkii wuxuu yidhi gabadha waan rabaa ee waxaad ka dhamaysaa xilliga meherka iyo arooska.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waan kusoo doonaya. Marka hooyadii baa lala hadlay, islaantii hooyadii baa u tagtay gabadhii wakaas. Hooyadii waan la hadlay, waxaan ku hooyadii waan kugu qaldamay. Telefoon baa hooyadii loo geeyey, waxaan ku hooyo telefoonkaa qabso, waan kaala soo hadli hooyo, maalintii magaalada ka jaaj garaysay intaadan ka tegin, hooyo macaaney, adaan kuu maqanahay. Hooyo lacag badan baan u diray, waxaan ku hooyo macaaney, dukaanna waan kuu furay, dhul baan kuu dhisay, ninka nin baan guursaday, ninkaasaa yani yaan guursanaya, weli maana guursanin. Hooyadii waan ka dhaadhic, baan kuri hooyo gabadha guur bay u joogtaa, adba adoo 15 jiraad guursatay, hooyo ii ducee. Hooyadii waxay tiri meeshan kula rabiyay halkaad ka baxday isma lehe, laakiin hooye aduu naftaada uun sharaf waxaad ogaataa, sharaftayda aniga laygu kaa ceydhiyey anoo yar, laygu kaa dayacay. Haddii maanta la yidhaha gabadhaad ciyaal suuqa bay meel ku tahay, anoo qayrkay intay guur inta ilmaha daadiyaan ay qayrkay magaalooyin ka bacadleeyaan, yaan banaan cidlaa kuu fadhiisaan kuu soo koriyo. Ogow inay sharaftaydu gacmaha ku jiro. Hadda adun baa ina bahdili kara oo sharaftayda hoos u dhigi kara, adun baana karaamadayda hoos kor u qaadi kara.
Haye.
Balwadna ha baranin, ragna meel ha la fadhiisanin, ninna guri ha kula keliyoobin. Hooyay sharaftaada ilaali, Ilaahay ka cabso, salaadaada mar walba salaadaada ogow, waad dhiman doontaa, qabriga qiyaamaa dambeeya, eel yar baa la isgeyn doonaa, la qurux badnaan maayo, adduunka waa laga tegi. Hooyay shayga beenta la yidhaahna iska ilaali, because qofku waxaa la yidhi lagu yaqaana ehelunaarka bulshada been buu ugu sheekeeya, dadka been buu ugu sheekeeya, wax walba been buu ka sheegaa, waa calaamada ehlunaarka lagu yaqaano. Hooyoy intaasaan kuu sheegaya, naftaada iyo naftaydaba Ilaahay ha xafido, waana kuu duceeyey, nabad ku guurgal.
Haye, Ilaah hooyooyinka inta dhimatay jannee, inta noolna caafimaad iyo cimri dherasay. Qof kastoo hooyadii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Haye, intiina hooyooyinkood la joogtana ka ducaysta hoy intay nool yihiin. Ku soco.
Sidii bay tiri hooyo waa yahay. Waxaan kuri guri laba qola baa lasoo kareeyey, fadhi iyo jiif baa la dhigay, kaale iska arag. Aniga waa la kaxeeyey, koofeer baa la igeeyey. Weligay qof jidhkayga ma arag, naag halkanaaba iisoo gashatay gacmo. Hooyadayna way ila dardaarantay, waxay tiri ruuxna ag fadhiisanin. Gabadhii waxay tiri walaal dharkan iska bixsan, dharka maxaa say odhanaysaa marka? Say tiri walaal iskaraabyo iyo adduunya kuu xoqaya, aroosad baa tahay. Saan kuri anaa is xoqaya walaal iga bax. Say tiri lacag baa walaal igu siisay gabadhii, gabadhii oo lalaysaaba iisoo gashay inay dharka iyada gacanteeda igaga siibto. Waa maxay seexa halkan oo xamaan Bukhaari baa la yidhahdaayo, wax meel kulkulola qiiqaysay bay furtay. Xaggaa lagu shiday qiiqa? Wejigaaga iyo jirhka oo dhanna waa lagu xoqaya, balaaya ku xoqday baana iga foq. Intaad ciyaara suuqadii ka dhigto reerkayga iga soo kaxaysay, maantana ma waxay tihi isqaawi ah lagu xoqeeyo cawradayda. Baan ku idhi looma banayn qof kale inuu xaqo, orday dhaaf, balaaya ku xoqday. Naamay walaal waa sidaa, hal saac bay bariis.
Waa sidii miyiga lagaaga keenay markaa.
Waa diiday nag wax walbay samaysay. Waxay tiri dumar baan nahay, aroos baa tahay, qof walbaa la dhaqaa aroosa, caalamka oo dhan baa la dhaqaa, kan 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 adi waxa la wadayba adi maxaan ku dhahay, waxaa la ii daayey okiyaalihii iyo qasaaladaa la ii daayey, intii kale layga xoqay.
Haye, marka maxaa laydinka xoqaa? Waxaan laydinka xoqo ilaa anagu isma xoqnee uskag baa leedintaa. Haye.
Carabuhu way isxoqaan, Soomaalida waxba garanayn, Cabdikhasaare, carabuhu way isxoqaan.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, xinaa la i qabtay. Xinaha waxaa la ii mariyey ilaa jilibka, garbaha, laabta, dhabarka. Timihii anu timaha waxaan iska lahaa dhexdhexaada, timihii hindi baa laga dhigay, balaayaa laygu dhoobay. Waxaa la yidhi aroos xafladii jaaska waa ti lay baray oo dee gabadhu ilbaxay iga dhigto socodkiina ay bartay, xogaa yar xafladaa la ii dhigay. Cabdiqaadirow, maxay idinla tahay? Yaa iman doona?
Ma anagaa naqaana dee tiimadkaati kolley waa cadaabay sheegayaan.